Caaisha radiallahu canha waxay ku barbaartay guri iimaanka uu ku camiran yahay, oo waxaa dhalay aabbo iyo hooyo muslimiin ah. Qoyskeeda dhammaantood islaam ayay ahaayeen. Sidaba iyada ay sheegayso, haddaan bacqliyaysanayay tiri, waxaan arkayay hooyada iyo aabbahay oo ka diin yeelanayaan diinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyada maysan la kulmin xumaan iyo shirkiyaad iyo wax lamidka ah. Sidaan sheegnaba, waxaa la dhalay Nabiga calayhi salaam marka lasoo saaray 4 sano kadib iyo 5 sano kadib, sida culmo sheegaanba. Waxaan ka hadlay hooyadeena Caaisha radia allahu canha, taasoo ahayd boqorad ka soocan boqortooyada kale, waxayna ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam miduu u jecel yahay. Waxaan ka hadlaynaa caawa gurigeeda, waxaan ka hadlaynaa jacaylkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyada dhex marayay. Waxaan ka hadlaynaa zawj iyo zawjo wax ka dhexeeyo oo ilaa haatan ilaa aakhiro socod doonta, insha Allah. Ayuha alikhwa walakhawaat, Caaisha radia allahu canha waxa ay dhalatay Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo saaray 4 sano ilaa 5 sano ayay sheegaan culammadu kadib ayay dhalatay. Waxaana aabbaheedii ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canh, kaasoo ahaa saaxiibu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana dhihi jiray magaceedoo kaamil ah Caaisha binta Abubakar Cabdillaahi bin Abi Quxaafata bin Caamir bin Camar bin Kacab bin Sacad bin Taym bin Luay bin Murata bin Kacab bin Luay andhehe, sidaas weeyaan. Sidoo kale waxaa loo kunyeyn jiray Umu Cabdillaah. Markii ay dhashay Asmaa oo walaasheedii ahayd Cabdullaahi bin Zubayr ayay Nabiga calayhi salatu salaam ula imaaday. Markaas waxay tiri: "Ilahay rasuulkiisiiyow, wiilkan magac u bixi." Markaas Nabiga wuxuu u bixiyey magacyada midka ugu fadliga badnaa, kaasoo ah Cabdillaah. Macnaheeda wuxuu yahay Ilaahay addoonkiis, oo magacyada magaca ugu sareeyo ee qof lagu tilmaamo. Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi: "Adina waxaa lagu yidhaahdaa Umu Cabdillaah." Kunya asaa uga dhiga. Caaisha hooyadeed waxaa la dhihi jiray Umu Romaan bintu Caamir bin Cumayr bin Cumayr aan dhehe, bin Cuwaymir aan dhehe, saas weeyaan, Alkinani. Sidoo kale waxaa la dhashay laba gabdhood iyo saddex wiila, waxayna ka lahaayeen Cabdullaahi bin Abubakr Sidiiq. Annaga haddaan Soomaali nahay, laba qof magac ma u bixino, Maxamed iyo Maxamed, laakiin Abubakr Sidiiq waxay ahayd kunyadiisa. Magaciisa rasmiga waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi, wiilkiisana waxa uu bixiyey Cabdullaahi. Waxa uu dhala marka Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed oo u magac daray saaxiibkiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhanka gabdhahana waxay ka lahaayeen Asmaa, Umu Kulthuum iyo Caaisha. Saddexdaas weeyaan, waa saddex rag ah iyo saddex gabdho ah. Caaisha radia allahu canhaa waxay ahayd gabar yar oo haddana aada u cayaar badan. Gabdhaha markay yar yihiin, xarakaadkoodii iyo ficiladoodii iyo dheeshoodii intaba waxa weeyaan aad ayay u badan tahay. Marka Caaisha waxay ahayd mid cayaarta aad iyo aad u jecel, waxayna lahayd asxaab ay la cayaarayso, waxayna ahayd xidig ka dhex muuqda gabdhaha kale. Waxay ahayd gabar aada u qurux badan, cad, weji ifaayan leh, caddaanteedana waxaa ku jirta gaduudnaan. Caaisha waxay ahayd gabar caaqilad ah oo dakiyad ah oo dhugu saaxiib ah, waxayna kale ahayd mid daakiradeeda ama xasuusteeda ay qawi tahay. Sida ay sheegayso iyada, anigoo yar ee aan la cayaarayo gabar ayaa Nabiga calayhi salatu wasalaam, anigoo magaalada Maka joogno, ayaa waxaa lagu soo dejiyey ayaddan: "Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar." Waxay ku tusinaysaa Ilaahay inuu siiyey dhug iyo xifd u gooni iyada. Caaisha radiallahu canha waxay ku barbaartay guri Iimaanka uu ku camiran yahay, oo waxaa dhalay aabbo iyo hooyo muslimiin ah. Qoyskeeda dhammaantood islaam ayay ahaayeen. Sidaba iyada ay sheegayso, haddaan bacqliyaysanayay tiri, waxaan arkayay hooyada iyo aabbahay oo ka diin yeelanayaan diinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyada maysan la kulmin xumaan iyo shirkiyaad iyo wax lamidka ah. Sidaan sheegnaba, waxaa la dhalay Nabiga calayhi salaam marka la soo saaray 4 sano kadib iyo 5 sano kadib, sida culamo sheegaanba. Caaisha radia Allahu canhaa waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, sidaa hor u sheegnayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii murugada ay qabatay oo ay ka dhimatay Ummuna Khadiija radia Allahu canha, taasoo ahayd nebiga aadna u jeclaa una gargaari jirtay, markii ay geeriyootay nabiga calayhi salaam aad ayuu u murugooday, oo waxaa lagu magacaabi jiray sanadkaas sanadkii murugada. Waxaana dhintay kadib adeerkiisa Abi Daalib. Nabiga aad ayuu u murugooday. Kadib waxaa riyo u imaaday Malakul Jibriil calayhi salaam. Saddex jeer ilaa laba jeer ayay culummadu yidhaahdaan ayuu Malakul Jibriil u yimid, wuxuuna u keenay sawirkii Caaisha radia Allahu canha, wuxuuna dhahayay: "Tani waa zawjadaada adduunya iyo aakhiraba. Tani hee waa zawjadaada adduunya iyo aakhiraba." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waryadaas arkay wuxuu yidhi: "Haddii ayba sidaan tahay oo amar Ilaahay xaggiisa ka ahaad uu yahay, waan aqbalaya." Waxa uu yeeray Qawla bintu Xakiim, imra'atu Cuthmaan bin Madcuun. Markii uu u yeeray ayuu tusay sawirkii. Markaase waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyow, haddii aad guursan lahayd Caaisha bint Abubakr Sidiiq aad ayuu ficnaan lahayd, si macnaha saaxiibtinimada iyo saas ku tihiin inay aad u sii xel dheeraato aad ayuu ficnaan lahayd." Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waa yahay, waxaad u tagtaa guriga, waxaad aadaa Abubakr Sidiiq, una soo sheeg sidaas inaan macnaha dooranayo gabadhiisa Caaisha radi Allahu canha." Qawla bintu Xakiim ay baxday, waxay aaday gurigii Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu. Markii aaday waxay aragtay Caaisha hooyadeed Umu Rumaan. Markaase waxay tidhi: "Yaa Umm Rumaan, ma adkhala Allahu calaykum min alkhayri waalbaraka." Allah maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku galadeesiiyey oo idin siiyey, idin soo geliyey khayr iyo barako? Hadalkaasi waa tasriix maahane, waa kinaayo. Umu Rumaan, maxaad ula jeedaa, ay tidhi. Qowloon, maxaad ula jeedaa? Markaase waxay tihi: "Waxaan ula jeedaa, waxaa i soo diray Ilahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u khudba akhrinayaa ayaan doonayaa qowl, waxaan doonayaa Caaisha radi Allahu canha." Markaase waxay tihi: "Aad iyo aad ayaan u jeclaystay," tiri hadalkaas markaa tiri.